Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nasiibka Daawadaha oo toddobaadkiiba maalinta Arbacada aad ka daawataan muqbaahiyaha Jubbaland TV xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Barnaamijka Nasiibka Daawadaha ayaa ah barnaamij aan mikrofoonka la dhexmarnay dadweynaha magaalada Kismaayo, iyadoo aan weydiino su-aalo isugu jira diini, maadi iyo weliba dhaqan. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaata daawadayaashan dhanka ibraha bulshada ee Facebooka, iyadoo su-aalaha aan soo dhigno nooga soo jawaabo qaab commenti ahaan ah. Intaan u gudagelin daawadayaal barnaamijka, aan ku daafurana mid ka mid ah kaalmaha suugaanta.
Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, liftan kula daidaya, aadan ku danaynaya. Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, liftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa dawey waa aawada. Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, Ku dambaynaynaa, dadkuna wuu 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 dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Nalkeenan daraya un daraya.
Rajaan kugu dayraya, waan dayrayaa.
Riyaan riyaan ku dalxiisnay.
Run baan ku dambaynaynaa.
Dadkuna wuu wuu wuu.
Dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aan kaga gudubna kaalintaasi suugaaneed. Waxay daafur u ahayd barnaamijka Nasiibka Daawadaha oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, sidaa hore idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay dadweynaha magaalada Kismaayo, iyadoo aan weydiino su-aalo isugu jira diini, maadi iyo weliba dhaqan. Ciddii ka jawaabta su-aalahaasna waxay nagu leedahay hadiyad, taasoo ugu talagashay shirkadda barnaamijka taabagelinaysa ee Somtel. Haatan aan isla soo daawano dadweynaha magaalada Kismaayo iyo sida ay uga soo jawaabeen su-aalihii aan weydiinay.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adigoo magacaaga noogu bilaaba.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Barre, waan ku dhowahay.
Inaa nagala qayb qaadatay barnaamijka diyaar aad soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa magaca geedka ka baxa jahanamo.
Geedka jahanamada ka baxo Squum.
Ma ogtaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed waxaan weydiinay waxaa sheegtaa magaca geedka ka baxa jahanamo, wuxuuna ka jawaabay saquum. Wuxuu ka bixiyey jawaab sax, wuxuu nagu leeyahay hadiyad taas oo ugu talagashay shirkadda Somtel. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adigoo magacaaga noogu bilaaba.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Bashiir Nuur Dhumaal.
Haye Bashiir, inaan su-aal ku weydiina diyaar aato soo maha?
Haa.
Waxaa sheegtaa waddankii ugu horreeyay ee dumarka siiya xaq ay ku codeeyaan.
Waxaan isleeyahay waa Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, Bashiir waxaan weydiinay su-aal balse ma uusan haleelin jawaabta saxda. Nasiib wacan ayaa ku leenahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adigoo magacaaga noogu bilaaba.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Gurey. Aad iyo aad aan ula socdaa barnaamijka Jubbaland TV, waanu ku faraxsanaynaa maanta ka qayb qaato barnaamijkiina.
Haye, waxaa sheegtaa waddankii ugu horreeyay ee dumarka siiya xaq ay ku codeeyaan.
Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa waddanka Switzerland.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdirasaaq waxaan weydiinay waxaa sheegtaa waddankii ugu horreeyay ee dumarka siiya xaq ay ku codeeyaan, wuuna ka jawaabay, wuxuu nagu leeyahay hadiyad taas oo ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hagaag daawadayaal, Cabdirasaaq waxaan weydiinay su-aal, wuuna ka jawaabay, wuxuu nagu leeyahay hadiyad taas oo ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Haye Cabdirasaaq, ma isticmaasha Somtel?
Aad iyo aad, mar walba waan la isticmaalaa, si fiican aan ula socdaa barnaamijyadiina. Aadaan uga faraxsanay inaan maanta ka qayb qaato oo aan ka jawaabo su-aashiina. Waxaan idin ilaa mar walba hore u socda, magaalada horumarkeeda ayaa ka talisaan, marka insha Allah.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adigoo magacaaga ku bilaaba.
Magacayga Cabdirasaaq Khaliif Yuusuf baa la dhahaa, waan dhowahay.
Haye Cabdirasaaq, oo inaan su-aal ku weydiino diyaar aad soo maha?
Haa, diyaar baan ahay.
Waxaa sheegtaa sanadkii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Waa 1974-tii, 1934-tii. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, Xasan waxaan weydiinay waxaa sheegtaa waqtigii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, wuxuu ku jawaabay 1934-tii, balse ma uusan haleelin jawaabta saxda. Nasiib wacan ayaa ku leenahay. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adigoo magacaaga noogu bilaaba.
Magaca Cabdullaahi Bashaar Maxamuud.
Haye Cabdullahi, inaan su-aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Diyaar waay.
Waxaa sheegtaa waddankii ugu horreeyay ee dumarka siiya xaq ay ku codeeyaan.
Yemen.
Ma hubtaa?
Yes.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdirasaaq waxaan weydiinay waxaa sheegtaa waddankii ugu horreeyay ee dumarka siiya xaq ay ku codeeyaan, balse ma uusan haleelin jawaabta saxda. Nasiib wacan. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adigoo magacaaga noogu bilaaba.
Waa dhowahay, magacayga waa Anwar Wacdi Sheekh Axmed, ku magac dheer Dholeere, jooga magaalada Kismaayo.
Haye Anwar, inaan su-aal ku weydiino diyaar ato soo maha?
Haa, insha Allah, diyaar.
Waxaa sheegtaa gabadhii uu waxyooday Allah subxaana wa tacaala.
Allah subxaana wa tacaala u waxyooday Waxay ahayd Maryama.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, Anwar waxaan weydiinay waxaa sheegtaa gabadhii uu u waxyooday Allah subxaana wa tacaala, balse ma uusan haleelin jawaabta saxda. Nasiib wacan ayaa ku leenahay.
Insha Allah mid la mid ah.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Kismaayo oo aan weydiinay su'aalo, ciddi ka jawaabtayna ee muteysatay hadiyad taasoo ay ugu talagashay shirkadda barnaamijka taabagelinaysa ee Somtel. Daawadayaal, sida hore idinkugu sheegnay barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya daawadayaashan dhanka ibraha bulshada, iyadoo su'aalaha aan soo dhigno nooga soo jawaabo qaab commenti ahaan. Haatana waxaan isla eegaynaa daawadayaashan dhanka ibraha bulshada iyo sida ay ugu falceliyeen su'aalihii aan weydiinay. Daawadaha ugu horreeya waa Cabdiraxmaan Xaashi Tawasal, wuxuu leeyahay zaytuunka wuxuu noolaadaa 400 oo sano. Aad ayuu u mahadsan ka jawaabay. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Xareed Ina Kuulow, wuxuu leeyahay su'aasha koowaad waa Maryama Nebi Ciise hooyadii, su'aasha labaad waa Zaquum, su'aasha saddexaad 10 sano, su'aasha afraad England, wuxuu leeyahay Ugaas Nuur Ugaas Faarax, su'aasha lixaadna wuxuu leeyahay 15 May 1943dii ayaa la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Aad ayuu u mahadsan yahay Xareed. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Ugaas Xasan Axmed, wuxuu leeyahay geedka naarta dhexdeeda ku yaalla waa Zaquum. Aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas, wuu ka jawaabay. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Maxamuud Daahir Faarax, wuxuu leeyahay su'aasha saddexaad haddii aan isku dayo, xilliga la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, wuxuu leeyahay waa 1943dii. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud, uu ka jawaabay. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Ugaas Xasan Axmed, wuxuu leeyahay saytuunka wuxuu noolaadaa 30 ilaa iyo 40 sano, balse ma uusan haleelin jawaabta saxda ah. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Cabdiqani Maxamed Yuusuf, wuxuu leeyahay waa maamadii Qasamaclo ay ku soo degtay, magaceedana waa Maryama. Su'aasha labaad waa Saquum, su'aasha saddexaad zaytuunka wuxuu noolaadaa 1000 sano, su'aasha afaraad waxaa laga yaabaa ayuu dhahay inay tahay Axmed, su'aasha sanaadna wuxuu leeyahay waxaa la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 1943dii. Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqani. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Cabdishukri Daahir Suldaanka, wuxuu leeyahay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943dii. Salaad Cali Shire wuxuu leeyahay Nebi Muuse hooyadiis. Aad ayuu u mahadsan yahay Salaad, uu ka jawaabay. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Axmed Qani Axmed Daahir, wuxuu leeyahay waxay ahayd Maryama. Su'aasha labaad wuxuu leeyahay waxaa la yiraahdaa Zaquum. Su'aasha saddexaad 1000 sano ayuu noolaadaa geedka zaytuunka. Su'aasha afaraad waa Axmed Heebe. Su'aasha saddexaad SYL waxaa la aasaasay 1943dii. Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqani, wuxuu ka jawaabay saddex su'aal. Daawadahan kale waxaa ugu qoran Ilyaas Cabdisalaad, wuxuu leeyahay waxaan isku dayaa hal su'aal. Su'aasha koowaad waa Yaariqa Nebi Muuse hooyadii. Aad ayuu u mahadsan yahay Ilyaas Cabdisalaad, wuu ka jawaabay su'aashuu isku dayay. Daawadahani waxaa ugu qoran Maxamed Qadar Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay 1943dii. Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Aadan Cumar, wuxuu leeyahay SYL waxaa la aasaasay 1943dii. Daawadahani waxaa ugu qoran Maxamed Isaaq, wuxuu leeyahay Maryama Nebi Ciise hooyadiisa. Su'aasha labaad waa Zaquum. Su'aasha saddexaad 10 sano ayuu noolaadaa geedka zaytuunka. Su'aasha afaraad waa dowladda England. Su'aasha shanaad waa Ugaas Nuur Ugaas Faarax. Su'aasha lixaadna wuxuu leeyahay waa 15 May 1943dii. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Isaaq. Daawadahani waxaa ugu qoran Faysal Maxamed Iidle, wuxuu leeyahay Nebi Muuse hooyadii. Su'aasha koowaad waa Nebi Muuse hooyadii. Su'aasha labaad waa geedka Zaquum. Su'aasha saddexaad wuxuu noolaadaa 30 ilaa 40 sano geedka zaytuunka. Su'aasha afraad waa New Zealand. Su'aasha shanaad waa Cusmaan Yuusuf Kendiid. Su'aasha lixaad waa 1943dii ayaa la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Aad ayuu u mahadsan yahay Faysal Maxamed Iidle, saaxiibka barnaamijka. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Cadde Naasir Cabdi, wuxuu leeyahay su'aasha koowaad waa Maryama bintu Cimraan. Su'aasha labaad waa Zaquum. Su'aasha saddexaad 1000 sano ayuu noolaadaa geedka zaytuunka. Su'aasha shanaad waa Axmed Heybe. Su'aasha lixaadna wuxuu ku sheegay SYL in la aasaasay 1943dii. Aad ayuu u mahadsan yahay Cadde Naasir. Daawadahan kale waxaa ugu qoran Xuseen Xasan Mukhtaar, wuxuu leeyahay su'aasha koowaad waa Maryama bintu Cimraan. Su'aasha labaad waa geedka Zaquum. Su'aasha saddexaad 1000 sano. Su'aasha afraadna wuxuu leeyahay waa dalka New Zealand. Su'aasha sanaad waxaa la oran jiray Axmed Heybe. Su'aasha lixaad waxaa la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed 1943-dii. Aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen Xasan. Daawadahani waxaa ugu qoran Maxamed Xasan Kaahin. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay waa Asli Nabi Muuse hooyadii. Su-aasha labaad waa zaquum. Su-aasha saddexaad geedka zaytuunka 300 oo sano ayuu noolaadaa. Su-aasha afaraad waa USA. Su-aasha shanaad waa Axmed Heybe. Su-aasha lixaadna wuxuu ku sheegay in SYL la aasaasay 1943-dii. Waa hagaag daawadayaal, dib ayaan ugu soo laaban doonaa daawadayaashana dhanka iyo baraha bulshada ee Facebooka. Aan ku yara nasano mid ka mid ah kaalimaha suugaanta.
Dabci iyo asluubiyo dadnimiyo xishood sugan miduu daa'isiiyay dunidaba kumaan arag dumarkaba qofka wacan, dunidaba kumaan arag dumarkaba qofka wacan. Dabci iyo asluubiyo dadnimiyo xishood sugan miduu daa'isiiyay dunidaba kumaan arag dumarkaba qofka wacan, dunidaba kumaan arag dumarkaba qofka wacan.
Darbigii akhlaaqdiyo dayrkii wanaago midkii deeqi la abtee ku dawday ruuxdu sumatii dugsiyo midku daaqu igu simay, igu simay dookhu. Darbigii akhlaaqdiyo dayrkii wanaago midkii deeqi la abtee ku dawday ruuxdu sumatii dugsiyo midku daaqu igu simay, igu simay dookhu.
Markaad dayma qorxay dacalka iga joogtaa, murugtaba idaysa, dacalka iga joogtaa, murugtaba idaysa.
Amba sow dareenkiyo duwaqiyo jirhkooydil daminkaaga maandhig, duwaqiyo jirhkooydil daminkaaga maandhigin.
Diin iyo asluubiyo ilaan dulqaad badan midii dheer da'deedahay diiradaydu may qaban ruux darajo ka mudan, diiradaydu may qaban ruux darajo ka mudan. Diin iyo asluubiyo ilaan dulqaad badan midii dheer da'deedahay diiradaydu may qaban ruux darajo ka mudan, diiradaydu may qaban ruux darajo ka mudan.
Dayaxi naftaydiyo dabiibkayga maanko samiirkii aan doortee qalbigayga degayo sumateed xiskoo damay nalka daaray ee shiday, nalka daaray ee shiday. Dayaxi naftaydiyo dabiibkayga maanko samiirkii aan doortee qalbigayga degayo sumateed xiskoo damay nalka daaray ee shiday, nalka daaray ee shiday.
Markaad dayma qorxay dacalka iga joogtaa, murugtaba idaysa, dacalka iga joogtaa, murugtaba idaysa.
Amba sow dareenkiyo duwaqiyo jirhkooydil daminkaaga maandhig, duwaqiyo jirhkooydil daminkaaga maandhigin.
Markaad
Sow dareenkiyo
dacalka iga joogtaa,
daminkaaga maandhig,
dacalka iga joogtaa, murugtaba idaysa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aan kaga gudubna kaalintaasi suugaaneed. Waxay dhextaal u ahayd barnaamijka Nasiibka Daawadaha oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Haatana waxaan dib ugu laaban doonaa daawadayaashana dhanka ibraha bulshada.
Daawadahani waxaa ugu qoran Samiir Nuur Bile, wuxuu leeyahay su-aasha koowaad haddii aan isku dayo waa Nebi Muuse hooyadiisa. Geedka zaaquum zaytuunka wuxuu noolaadaa ayuu leeyahay 40 sano. Su-aasha afraad USA, su-aasha lixaad Axmed Heybe, su-aasha lixaadna wuxuu ku sheegay SYL in la aasaasay 1943-dii. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Xasan Maxamed Cali, wuxuu leeyahay su-aasha koowaad waa Maryama bintu Cimraan, Nebi Ciise hooyadii. Su-aasha labaad zaquum, su-aasha saddexaad 40 sano, su-aasha afraad waa Yuusuf Alkowneyn, su-aasha shanaadna waa 1943-dii. Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Cabdiwahaab Bilaal, wuxuu leeyahay su-aasha koowaad waa Maryama bintu Cimraan, su-aasha labaad waa zaquum, su-aasha saddexaad waa 1000 sano iyo ka badan ayuu noolaadaa. Su-aasha afraad wuxuu dhahay New Zealand, su-aasha afraad Axmed Heybe, su-aasha lixaadna 1943-dii ayaa la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiwahaab. Su-aasha daawadahani waxaa ugu qoran Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wuxuu leeyahay waxay ahayd Nebi Muuse hooyadii. Su-aasha labaad waxaa la yiraahdaa zaquum, zaytuunka wuxuu noolaadaa 400 oo sano. Su-aasha afraadna wuxuu leeyahay waa dowladda New Zealand, waxaa qoray farta Soomaaliga ayuu dhahay Shire Axmed, Shire Jaamac Axmed. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL na waxaa la aasaasay 1943-dii. Aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Keyse Cabdiraxmaan Bare. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay waa Nebi Muuse hooyadiis, su-aasha labaad waa geedka zaquum, su-aasha saddexaad waa zaytuunka oo 40 sano ayuu noolaadaa, su-aasha afraad USA, su-aasha shanaad Axmed Heybe, su-aasha lixaad SYL waxaa la aasaasay 1943-dii. Daawadahani waxaa ugu qoran wiilka qaranka Qorxey. Daawadahani waxaa ugu qoran Caamir Maxamed, wuxuu leeyahay geedka ka baxa jahanamo bartankeeda waa zaquum. Aad ayuu u mahadsan yahay Caamir, wuu ka jawaabay su-aasha. Daawadahani waxaa ugu qoran Bashiir Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay su-aasha koowaad haddii aan isku dayo waa Maryama, Nebi Ciise hooyadiis, su-aasha labaad waa zaquum, su-aasha saddexaad zaytuunka wuxuu noolaadaa 10 sano, su-aasha afraad waa dowladda England, su-aasha saddexaad waa Ugaas Nuur Ugaas Faarax, su-aasha shanaad waa 15 May 1943-dii. Aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi. Qadar Maxamed Maxamuud wuxuu leeyahay haddii aan isku dayo su-aasha koowaad waa Maryama, Nebi Ciise hooyadiisa, su-aasha labaad waa zaquum, su-aasha saddexaad waa 10 sano ayuu noolaadaa geedka zaytuunka, su-aasha afraad waa England, su-aasha shanaad waa Ugaas Nuur, su-aasha lixaadna wuxuu ku jawaabay in la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 1943-dii. Jaamac Cabdulaahi wuxuu leeyahay waxaan isku dayaa hal su-aal oo ah su-aasha lixaad, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay 1943-dii. Daawadahani kale waxaa ugu qoran Maryama, waxaa ugu qoran Maxamed Cali Xasan Kawla, wuxuu leeyahay su-aasha koowaad waa Maryama bintu Cimraan, Nabi Muuse hooyadiisa, su-aasha labaad waa Rumaan, su-aasha saddexaad waa 1000 sano ayuu noolaadaa geedka zaytuunka, su-aasha afraad waa New Zealand, su-aasha shanaadna waa Axmed Heybe, su-aasha lixaadna wuxuu ku sheegay 1920. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed. Cabdinaasir Xaashi waa daawadaha ugu dambeeyay dhanka ibraha bulshada, wuxuu leeyahay su-aasha koowaad haddii aan isku dayo waa Maryama bintu Cimraan, su-aasha lixaad haddii aan isku dayana ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay 1943-dii. Aad ay u mahadsan yihiin dhammaan daawadayaashana dhanka ibraha bulshada ee Facebooka. Guud ahaan daawadayaal waa naga intaa barnaamijka Nasiibka Daawadaha. Intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Leyla Cumar. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay ee kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel